Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay samaynayso laba xisbi siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland aysan qayb ka ahaan doonin doorasho ay ku heshiiyaan golaha wadatashiga qaranka. Qaar ka mida garaadada gobolka Sool oo lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Guddiga dabagalka golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka intuu hawada ku jiro. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeyay qadar soo qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, haatanna soo noqod wanaagsan, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay samayn doonto laba xisbi siyaasadeed.
Maadaama oo musaalaxa laga hadlayo, waxaan rabaa in beri musaalaxadeennu qaybo badan bay noqonaysaa, oo dee innagu waxaan nahay mujtamac burburay oo dowladdii ka duntay, oo deedna qabiil qabiil u dagaalamay, oo deedna raba inuu dib usoo laabto. Marka musaalaxada ay la tahay qabiilka ah iyo qabaa'ilka Soomaalida musaalaxadoodu, waxaan filayaa inay tahay musaalaxad iska fudud oo la fahmi karo. Waxaana u malaynayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta dhib weyn ma dhexyaan. Weligood way islayn jireen, waa dagaalami jireen, waa haddana waa ka wada fadhiisan jireen, odayaasha iyo culimada iyo baa iska waa laga heshiin jiray. Haddana weli waa sidii un, sidii un baa looga heshiiyaa. Way dagaalamaan, biyaha iyo ceelasha iyo cawskay ku dagaalamaan, haddana way iska heshiiyaan. Culays badani kama jiro. Waa middaas. Laakiin midda dhibku ka jira waxaa weeye, dowladdii inaga duntay seen usoo ceshanaa, seen dowlad u yeelanaa, qaabkay noqonaysaa dowladdaas, saynu u wadaagnaa, saynu wax u wada yeelanaa, saynu powerkii awoodda u wada yeelanaa, saynu awoodaha u qaybsanaa. Waa midda oo muhiimkaa oo ay tahay in focuska la saaro, waana midda ay siyaasiyiintu kasoo gelayaan mar walba iyo culimada iyo dadkao dhan. Waxaan filayaa middaas waxaa aas-aas u ah inay dadku ku heshiiyaan document dastuur loo yaqaan. Dastuurkaas in lagu heshiiyo, dastuurkaas in waxooda ay ku qortaan, ay ku heshiiyaan, waxaasoo dhani meeshaasay ku jiraan. Sidaasaa waxaa loogu bixiyey dastuurka waa heshiis bulsho. Marka bulshadu inay ku heshiiso oo aan dastuurkaas lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Annagu muddo dheer dastuurkeennu waa qabyo. Qabyada waxa uu yahayna dastuurkeenna waa, waxaan u malaynayaa haddii 2 isbuuc meel la fadhiisto waa la dhamayn karaa. Waxaa la sameeyey models, options, option one kan, tanna way noqon kartaa, tanna waa laga dhigi karaa, tanna waa laga dhigi karaa. Wax walba saddex buug baa laga diyaariyey oo options waa lasoo dhamaystiray. Laakiin maxaa loo geli waayey? Qodobo dhowr ah oo iska culus ayaa laga cabsaday oo hortaagan in dastuurkaasi dhammaystirmo. Qodobadaasa hortaagan. Qodobadaasna waa qodobada ay haantu ka tolmayso waaye, oo dadku ay siyaasadda ka hadlaya waaye. Waa qodobada rasmiga ee siyaasadda iyo dowladnimada ka hadlaya oo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay ka hadlaya. Markaasaa waxaa la yidhi, war qodobadaas waxay u baahan yihiin in horta siyaasad lagaga heshiiyo. Oo yaa kaga heshiinaya? Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyadu waa inay fadhiistaan oo kaga heshiiyaan. Marka mar walba waa kaga heshiin waayeen, mar kasta kagama heshiiyaan, kagama heshiiyaan, way sii soconaysaa. Qolaa tegaysa, qolo kalaa imaanaysa, way sii soconaysaa. Qolaa tegaysa, qolo kalaa imaanaysa. Qoladaasina way ka cabsan. Annagu waxaan isniri, waxaa weeye mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in geesinimo la qaato. Haddii aan Si geesinimo le aan mararka qaarkood go'aanada loo gaarin oon la isu tanaasulin oo aan la dhaqaaqinna, meeshaan baa la taagnaanaya. Marka wakti ma jire, waxaan dhahnay aan inagu bilowno. Waa bilownay runtii, waa ka soo hadalnay amniga see buu noqonayaa, see buu federaal u noqonayaa, noocee buu noqonayaa ayaan ka hadalnay. Waa ku wada heshiinay dhammaantayo iyadoon waxba naga maqnay dadkii loogu talagalay inay arrintaas siyaasaddeeda ka hadlaan. Waxaan runtii ka wada hadalnay awoodaha, power allocationska waxaa la yidhahdo, see bay noqonayaan. Waxaan ka hadalnay dhaqaalaha see buu noqonayaa. Waxaan ka hadalnay sidee buu noqonayaa nidaamka xukunka, see buu noqonayaa doorashooyinku, see bay noqonayaan, waxyaabihii noocaas ahaa way. Marka markii ugu dambeysay eenu ka hadalnay nidaamka xukunka, waxoogaa yar buuq baa bilowday. Waxayna kutusinaysaa in la dhaqaaqo oo la dhaafo meeshaa laga gudbaayey. Waxaa waaye waa arrin aada muhiim u ah, maadaama ay muhiim tahay. Marka waa fool, marka ugu dambeysa way xanuun badan tahay. Marka waa la isku hahayn dabcan, mar kasta waa la isku haynayaa, lakiin anaa aragtideedu aan qaadanay waxaa weeye, waan ka fiirinay maxaa dadka isku soo dhaweyn kara, maxaana khilaafka madaxda sare yarayn kara. Intaas labadaas qodob, khilaafka madaxda sare maxaa yarayn kara. Weligeed Soomaaliya waxay soo ahayd laga soo bilaabay 60-kii, muddadii ay civilianku xukumayeen, waxay ahayd nidaamka parliament, yani isku dhaf. Parliamentarian saxna ma aha, presidential waxa la yidhahdo saxna ma aha. Nidaamka Talyaaniga u eg oo hybrid la yidhahdo isku jira ayuu ahaa, kaas oo keenaya marka mar walba in la isku dheganaado oo khilaaf jiro oon dhinaca loo kala dhicin, la iska lusho. Marka waxaan dhahnay war kan sidan inaguma anfacayo. Parliamentarian purena ma aha, presidential. Marka anigu presidentialkaan nidhi president kana roon, aanu kan aadno, madaxweyne la doorto iyo madaxweyne ku-xigeen aan halkaa aadno, si waddanka uu u yaraado suldadiisa tanfiidku aysan u noqonin suldo is hayshaysata oo maaragtay. Annagu shaatigaas maanaan tolanin, iskuma qiyaasin go annagaba maba haba dadadka naga dambeeya iyo meelahaas xaggaas ha aado, laakiin inay sidaas noqoto ayaan anagu aragnay. Waxaan u aragnay inuu khilaafku yaraanayo. Midda labaadna waa midka ah in xisbiyada la yareeyo oo laba xisbi marka hore cid waliba xisbigay rabta ha samaysato, laakiin marka ugu dambeysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel reerkooda magac sumadii reerkooda u samaysanaya, deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wuyna sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbigu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed aan wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayey uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka yani wax la isugu qoosho oo wax la isugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axzaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayna inaan axzaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axzaab kooban oo maxaan ku dhahaa, adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan ayaan ka eegaynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaa leh. Waxaana rajaynayaa in ay nala qaataan, aadaan aan uga codsanaynaa oo ay meel mariyaan si ummaddani ay documentigaas ugu heshiiso oo u noqdo dastuur daa'ima, because waddankan haddii la yidhi dayntii baa laga cafinayaa, haddii la yidhi cunaqabataynta hubka naga qaada aan leenahay maalin walba, haddaan rabno inaan amnigeena la wareegno, haddaan rabno inaan ummad keligee taagan noqono, dowlad dhan oo haddana constitutionkeedu uusan dhammaystirnayn, dee dowlad maba noqonaysa. Weli weli meel baana dhiman. Marka wixii kaloo dhan ka soo shaqaynaya constitutionkii baana hor yaallay, constitutionka waxaan u baahannahay inaan dhamayno. Marka waa qayb weyn oo musaalaxadan ka mid eh. Waxaan u baahannahay culimadu inay qaybteeda iyadana ka qaadato.
Taas marka waa qayb. Qaybta kale oo aan rabo inaan xuso waxaa weeye, Soomaaliya waxaa abuurmay laba mujtamac baa abuurmay oo u baahan in la heshiisiiyo. Laba mujtamac 15 sano, 16 sano, 17 sano bulshadii ku hoos noolayd khawaarijta iyo bulshadii xorta ka ahayd isku mid maaha. Waa laba bulsho oon isgalayn oo kala shakisan. Marka waxaa loo baahan yahay in la heshiisiya loo baahan yahay. Waa laba bulsho. Meelaha qaarkood niman odayaalaa tegey meelaha laga xoreeyey khawaarijta, dad Soomaaliyeed baa loogu tegey. Marka dadku marka ugu horreysa aad u tagtaan, Aadan Yabaal baan tegay anigu, iyadoo saas xabaddii kasii dhacayso taqriiban aan maqlayno, dee markaas laga bixiyey nimankii. Marka dadkaan u tagnay, odayaal baa fadhiyey. Odayaasha marka nin waxaa jira hadduu odaygu damco inuu yar oday aada u ciloon weeyo odayaashu, marka inay iska sii daayaan way jeclaan lahay wixii qabsaday iyo dhibaatadii qabsaday. Marka markuu oday hadlo, nin oday aho waxaa jiray waxoogaa wuu u iljabinayaa, aamus buu leeyahay, wuu aamusinaya. Marka markaad aragto way didsan yihiin, waa shaki baa ku jira. Marka nin baan u dira, waxaan ku ninkaa odayga ma nimankiiba mise bal naga soo hubi mise wax kala haya. Marka wuu soo sibuu usoo xansaday oo uu soo arkay oo wuxuu yidhi ninkii maya, wuxuu yidhi niman waad naga tegaysaan, deedna nimankii baa noo iman, wayna laynayaan. Waxaan rabaa marka odayaasha masaakiinta inayna talax talax tegin oo aysan aada isu furfurin dii kale meesha. Marka nin baa marka wuxuu yidhi meeshaas ma hayni, meel kale ahayde. Wuxuu ku yidhi bal annaga seed noo aragtaan? Adii odayaashii way iska xishoodeen. Waxay yidhahdeen nimay waxba laydin yeeli maayo, waxaan rabnaa bal inaan ogaano seed noo aragtaan. Waa dad aan Shabaab ahayn, dadkaas ma aha, nimankaas ka mid maaha, waa shacabkii caadiga ahaa. Nin baa wuxuu yidhi ma lay ballan qaadaya inaan waxba la yeelayn, waxba ka dhalanayn, wax consequence ah malaa la yidhi ballan wey. Ani waxaan idin arkaa inaad gaala tihiin. Anu saasaan idin arkaa inaad gaala tihiin ayaan idin arkaa. Ninkaas kama tirsana ururkaas, qoladaas ma aha, khawaarijta ka mid ma aha, wadaad ma aha, waa nin bulshada ka tirsan oo caadi iska ah oo magaalada jooga. Marka ninkaas wuu ku dhawaaqay oo geesinimo buu yeeshay, inta kalena waa sida. Waxaan marka rabaa bulshadan marka oo idinkaan halkan fadhiya iyo bulshadaas in la isu geeyay rabaan, heshiisiin bay u baahan yihiin. Marka gaaladu waxay yidhahdaan trauma healing iyo waa dadka in wax laga guray u baahan yihiin waxoogaa. Marka annaga culimadeena waxaan rabnaa dariiqadeeni caadiga ahayd, culimadeena unbaa waxaa daweyn karta intay tagaan oo la arko bulshooyinkaas in la muxaadareeyo, la daweeyo, lala fadhiisto, caqiidaday ka bukaan oo dhaawac baa laga gaarsiiyey, caqiidada in laga daweeyay u baahan yihiin, because caqiidadoodii baa dhaawac. Haddii lagugu wado 15 sano waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa murtad, waa murtad, waa murtad, dee adigana meeshii kale maadan tegin, qofkii war uma haysid inuu murtad yahay iyo inuu wuxuu sheegayo. Marka ugu dambaysta kolley qayb weyn ama percentage weyn oo adiga fahamkaaga ah waxaad ku qaadanaysaa waxa uu qofkan sheegaya inuu wax. Waxaa kaaga daran ninka waxa akhrinayaay aayado Qur'aana iyo axaadiis buu akrinaya, shakli culimuu leeyahay, waa nin culimo ah dhinac marka laga eego. Marka innaguna dad muslimiin aan nahay oo culimada waan dhegaysanaa warkooda. Therefore dadka laga xoreeyey oo la gaar tiro ahaan aan ka yarayn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dib u heshiisiin la sameeyo oo iyaga iyo bulshadii kale la isdhexgeliyo oo la aaminsiiyo, loo sheego inayna dadku gaalo ahayn, ay walaaladood yihiin, ay muslimiin yihiin, oo caqiidadoodu sax tahay, oo ayagaa wax ka qaldan yihiin iyo kuwii wax u sheegayba. Marka inay soo saxaanay u baahan yihiin. Waa qayb ka mid a ayadana musaalaxada weyn ee meeshan, maadaama musaalaxa la yidhi, culimada aan ka rabno inay dib u eegaan ama ay hoos u eegaan aan ka rabno way. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo duuduubo, aan kusoo gebagabeeyo. Culimada waa indhihii ummadda, waa caqligii iyo maskaxdii ummaddeenna weye. Waxaan ogahay duruufta jirta, waxaan ogahay dhibaatada jirta, waxaan ogahay in qaar badan la laayay, waxaan ogahay in qaar badan la hadiday. Sidaasoy tahay haddana waxaan aniga aaminsanahay Inay lagama maarmaan tahay inay ama qori ha qaataan ama sidooda ama iska dhindhintaan. Waxaa la rabaa oo culimadeenna la rabaa roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta ma leh, cid kale oo geli kartana ma laha. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa. Markii aynu marka cadowgaa iska qabanno, markii aynu midnimadeenna aynu xoojisano, markii aynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, markii aynu jahliga iska tirtirno, markii aynu noqonno ummad haybad leh, markaynu ciidankeenna xoojinno, awooddeenna difaac iyo awooddeenna caskari markii aynu ku kalsoonaano oo dalkeenna aynu difaacanno, markaasaynu Qudus xoreynayna, markaasaynu wax u taraynaa. Laakiin hadda wax alla waxaan u taraynana male. Waan u ducaynaynaa, innagana waan ducaysanaynaa. Dhammaantana hadda dhammaanteenna waxaa waajib inagu ah inaan dee la damqanno walaalaheen, ayaguna waynala damqadaan. Aad iyo aadaad mar kale iyo mar kale u mahadsan tahay, doctor, adiga iyo tiimka markaska. Mar kale runtii waan idin ammaanayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkana waa idin furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland aysan qayb ka noqon doonin heshiis doorasho oo ay ku heshiiyaan golaha wadatashigu, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Maxamed Cali Iimaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay dowladda federaalka in aysan Puntland ku qasbi doonin in ay qayb ka ahaato nidaamka doorasho ee golaha wadatashiga qaran ee isku raacay. Wasiir Fiqi waxa uu caddeeyey Puntland inay dibadda ka joogi doonto nidaamkan doorasho ee dowladdiisu ay qaadatay, wuxuuna sheegay in laga fulin doono afarta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Afar dowlad goboleed iyo Banaadir ayaa ku midoobay doorashadaas. Puntlandna waxaan rajaynaynaa in ay mustaqbalka dhow qayb ka noqon doonto haddii Alla idmo, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu tilmaamay diidmada Puntland in aysan hor istaagi doonin dhaqangelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay Puntland in 5ta sano kadib ay u furan tahay inay ka qayb galaan doorashadaasi. Si kastaba haatee, Puntland ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahaan doonin nidaamka doorasho ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Waxay ku tilmaamtay nidaam ka hor imaanaya awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Siyaasiyiin iyo madaxdii hore ee dalka ayaa sidoo kale mucaaradsan qorshahaasi doorasho ee ay dowladdu doonayso inuu baarlamaanka ansixiyo. Maxamed Cali Imaan, warqabadka Boosaaso.
Qaar ka mid a garaadada gobolka Sool ayaa gaaray magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo. Wafdigan ayaana lagu soo dhoweeyey meel qiyaastii 30 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntooda waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle oo wafdigan ballaadhan si meeqaam sare leh u soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey oo indhahaygu ay qabanayeen wadooyinka soo gala gobolka, iyadoo dadweynaha deegaanka Buuhoodlena ay wadooyinka ay tubnaayeen. Wafdiga ayaa markii dambe waxaa loo galbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, halkaas oo dadweynaha ay kala hadleen.
Wafdi ballaaran baannu ahayn. Waxaannu ahayn salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu meesha ku maraynaa 14, waxaa weeye isin baannu ku maraynaa, 15 baannu ku maraynaa. Waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi, taladana aan cidi ka maqnayn oo raggii gooyn jirayna ay joogaan, raggii ka talin jireen oo Caynna ay fadhiyaan. Talaannu idinku nimi. Talada aannu idinku nimi waxaa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay, in aynu ka tashanno. Nabad baynu innagu rabnaa. Haddaynu nabad hellana waa bililaahi xamdi, haddii nabad la waayana waa fililaahi xamdi. Labadaba waa ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Talada idinkaa iska leh. Talada waxa weeye innagoo wadale oo SSC oo dhan ay leedahay ayaannu haddana gobolka Cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo.
Sida aan u soconno oo wafdigayagu u socdaan, waynu tashanaynaa, waysu qoorlaabaynaa, waana idinka mahad celinaynaa maanta soo dhowaynta.
Haddii Ilaahay idmo, nabad baannuna marka horena ku baaqannaa. Ciddii nabad aannu ka weynana waxa weeyaan sidii hore aynu iskaga celi jirnay baynu iskaga celinannaa. Cidna annagu duullaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aannu nabad aannu ka aragno, nabad baannu kula dhaqmannaa. War sidaasi ballan maynoota, reer Buuhoodlow? Sidaas ballan maynoota inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Baraarujinayo in weli cadowgiina dul fadhiyo, in guushii dagaalka weli aysan inaga dhammaan, cadowguna maalin kasta soo hanjabayo. Sidaad ka war haysaan, degaankan magaaladan aan joogno waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya nabad, isla markaana ay ahayd abintii koowaad ee la aabahiyey cadowgeena. Maantana sidii oo kale ismada igu horreeyana ku dhawaaqeen, waxaannu ku dhawaaqaynaa nabad. Nabad baa naas la dhugoo leh, waxayna naga tahay abhintii labaad. Taas waxa weeye, haddaanu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, meel aanu joognaba cidna duulaan kuma nihin, cidna dulmiyi mayno, laakiinse ninkii nagu soo qaado diyaar baanu nahay. Ilaahay haynoo xajiyo xornimadaas iyo guushaas.
Hadalku waa intay isimadu yidhaahdeen. Socodkeennu waxa weeye inaynu tashanno. Socodkeennu waxa weeye nicmada aynu haysanno, Ilaahay ina siiyey, inaynu u mahadnaqno. Waxaan hadalka aan soo wado waxaan rabaa inaad si wacan u dhegaysataan oo aad aamustaan. Hadalka aan soo wado inaad aamustaan oo si wacan u dhegaysataan baan doonayaa. Waxa weeye nicmadaa Ilaahay ina siiyey dabar bay u baahan tahay. Dabarkay u baahan tahay waxa weeye Ilaahay in laga amar qaato, Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in loo shukriyo. Ma isku ogaannaa inaynu Ilaahay u shukrinno? Dabarkeeda waxaa ka mid a innagu dulmigii aynu ka cabanaynay oo kale inaynaan geysan oo cid dulmiyin. Maanta awood badan baynu haysannaa, waad og tihiin. Awoodda ayaa ina siiyey? Ilaahay baa ina siiyey, soo maaha? Inaynu ku kibirno oo wax isku moodno miyay dow tahay?
Cabdi Faarax Ciise oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa mucaaradka iyo dowladda ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaa la yidhaahaa Cabdi Faarax Ciise, odayaasha Puntland ayaan ka mid ahay, nin faca baan ahay. Xilliga maanta ay marayso Puntland iyo dhibaha jira iyo khataraha soo socda dartood ayaa waxaan goostay inaan dadka la hadlo oo wax xusuusiyo. Keligay maahi, waxaan codkayga ku darayaa talooyinka culimada, waxgaradka iyo odayaasha Puntland ay soo jeediyeen gudaha iyo dibaddaba. Cabsi weyn baa jirta in maalin dhow burbur, carar, qax iyo waxaas la galo. Waxaa inaan soo martay oo dad badan og yihiin wixii ina ku dhacay 91-dii, wax laga kaabtoomi kara bay ahayd. Jaga jacayl iyo xukun jacayl baa waxaa ina gaarsiiyey. Waa in la xusuustaa Boosaaso 2021-dii wixii ka dhacay.
Dagaalkii Puntland oo itixaadkii dadka ku dhintay markii saliid la aadayay waa xusuusannahay, dad baa xusuusan. Ma rabno kursiga inaynu ku raadsanno waxaan gaaladu u taqaan violence, gacanka hadal. Kursiga cod iyo siyaasad baa lagu raadsadaa. Kursiga waxaa lagu raadsadaa daacadnimo, aqoon, khibrad iyo u adeegid bulsho. Ee buntuk caaraddii laguma soo xerogeliyo. Haddaad ku soo xerogelisana wax saxa maaha. Waa in la tixgeliyaa khataraha jira dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba oo siyaasadda ah, khataraha geopoliticska, badaheenna khatarahay ku jiraan, webiyaasheenna khatarahay ku jiraan, dhibaha inuu ka iman kara dariskeenna, dowladaha aynu dariska nahay, halista abaaraha iyo fakriga ina haysta. Arrimahaas oo dhan waxaan u bixinayaa environmental strategist. Waa in laga fekeraa jiritaanka dalkeenna. Arrimahaasu halis bay gelinayaan.
Guddiga dabagalka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Warsamo Laacdheere.
Halkan oo xarunta aqalka wakiilada Somaliland, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay ugu heliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. Haddaba kulankaasi markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Cabdulaahi Axmed Khayreeye. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Mas-uuliyiintan waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay iskula jeexjeexeen kulankii saacadaha badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoogga ka ahaayeen.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladdaba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulanka iyo waqtigii socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aan lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla kariga halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laisku waraystay in ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin wareegto. Way waxay ahayd wax heshiis oo inuu yeelay. Marka maanta waxaa martinu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu sarreysay ah oo ay agaasimihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska wareysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalka anoo afkeeda ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waqtigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aanu weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirka, golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa. Idam Ilaahay bulshada waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo waqtiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaynaa in qarankaa loo wada shaqaynayey mas-uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhigo ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba. Iminkana wasiirka waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo.
Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi Martiqaadaanu ka helnay guddida baak wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su-aal iyo jawaabo u badan. Aanu meelo badan maxay iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulmadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana, siduu dee guddoomiyuhu yidhi, waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaas warkaas kala socoteen shaashada telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayay, warkuna wuxuu idinka imaanayay xafiiska uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doonno, isma dhaafnayo. Nooli kulanti, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.